Si lagula ganacsado waa inaad diyaar u tahay in lagula ganacsan karo. Dhaqaalahaas 72-da bilyan ka badan ee 13-kii sano ee lasoo dhaafay la geliyey Afrikada saxaraha ka hooseysa ee Sub-Saharan Africa, waxaa lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaale ee dalalkaas ugu muhiimsan. Muddadaas 13-ka sana ah, Soomaaliya waxaa dhaqaalahaas uga soo aaday 10 milyan oo dollar oo keliya, oo maalgelintaas ka ah 0.014%. Waxay aada uga hooseysaa maalgashiga ay heleen waddamada Bariga Africa. Kenya keliya waxaa lagu maalgeliyey ku dhowaad 7 bilyan oo dollar. Etoobiya waxaa lagu maalgeliyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollar, maadaama lagu maalgeliyey $1.7 billion. Ugandana waxaa lagu maalgeliyey in ku dhow $1.4 billion. Waxaa xusid mudan in hay-adahaasi ay mar walba diyaar u yihiin inay Africa ka ganacsadaan. Hay-adda Bangiga Adduunka iska leedahay ee la yidhaahdo IFC da keligeed ayaa 2024-ta, waa hal sano keliya, rabta inay ku maalgashato waddamadaasaan idiin sheegay 10 bilyan oo dollar. Waxaa nasiib darro ah in Soomaaliya oo ah dal khayraadkiisu duhan yahay oo leh khayraad dabiici ah aanan ka faa'iidaysan karin fursaddan dabiiciga ah. Waxaana laka rabaa haddaba, haddii aan Soomaali nahay, inaan isweydiino: waa maxay sababta aan uga faa'iidaysan la'nahay? Maxaa naga hortaagan inaan ka faa'iidaysano wax soo saarka dalkeenna, kordhino ganacsigeenna, duniduna ay noo timaado si ay noola ganacsato? Waxaa la yidhi, ciyaaya ayaa loo ciidamiyaa. Waxaa maalgashigaas ama maalgelinadaas xooggan naga hortaagan amnigeenna oo aan weli laysku hadlayn karin, siyaasadda dalka oo aan xasilnayn, hay-adaheenna dawliga ah oo aan sal adag ku fadhin, garsoorka dalka oo aan madax bannaanayn, shuruucdii dhowri lahayd maalgashiga oo aan jirin, iyo musuq maasuq baahsan oo curyaamiyey dowladnimadeena.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.